Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shan dhibaato oo caafimaad oo uu leeyahay malabka lagu magacaabo Black Horse ama faraska madow la yidhaahdo. Malabkani waa malab ka samaysan shayo kala duwan oo non organic ah oo ay ka mid yihiin chemicals iyo waxyaabo bad substances ah oo abuura fake stimulation, sameeyana irritation iyo inay markaa xubinka taranka uu si saayida u kaco dareenkiisu. Malabkani maaha, kama samaysna ashyaayada dabeeciga ee meesha ay ku qoreen ama lagu soo qoray oo researchka laga sameeyey malabkan. Waxa iyagu ay sheegayaan ee meesha ay ku qorayaan waa in malab iyo dhir herbal ah oo la isku tumay laga sameeyey, kadibna sidaa ninka dareenkiisa ay uu ku kicinayo, hormoonka testosteronekana wuu wanaagsan yahay, awoodda raganimadana wuu fiican yahay. Se laakiin dhibaatada ugu weyni waxa ay ka dhalataa marka qofku uu cuno malabkan, malabkan oo dawooyin laga sameeyey, laakiin keliya malabka uun lasoo qaatay, caraftiisa iyo dhadhankiisa lasoo qaatay, in shan dhibaato ay ka dhashaan. Afar baa common ah se laakiin shan bay highlight gareeyaan bahda caafimaadku. Arrinta koowaad ay soo qaataan waxa weeyaan waxa uu leeyahay headache, madax xanuun joogtaa, oo markaaad qaadato madax xanuun saayida ayaa dareemi doontaa. Arrinta kale waxa uu leeyahay nausea, waxa la yidhaahdo lalabo, oo lalabo ayaad isku arki doontaa markaaad cunto, oo ragga qaar waabay ku hunkaacaan oo hunkaaco ayay markaa soo celiyaanay dabaa joogtaystaan hadday isticmaalaan malabkan. Arrinta kale waxa uu leeyahay fake power, awood beena oo xilli kooban soconaysa, oo keliya xilliyada markaas aad malabkan qofka uu ninku isticmaalo uunu isku arkayo, laakiin aanu wax la sii soconaysa aanay ahayn ama waxa dhowta uu ka faa'iidayo aanay ahayn. Arrinta afraad ee kale waa addicted, inuu ninku la qabatimo, oo weliba arrinta runtii ugu halista badana, ninku marka uu isticmaalo inuu la qabatimo, qabatinkaa uu samaynayaana hadhowta ay noqoto qaab dabeeciya inuu u heli waayo dareenkiisii naturalka ahaa, inuu qaab dabeeciya u heli waayo. Arrinta ugu dambaysa ee laga qoraa waxaa ka mid ah in uu keeno wadna xanuun, oo weliba khaasatan xilligaas uu ninku isticmaalay ee jidhkiisa uu ku jiro inuu wadna xanuun saayida uu isku arko qofku ninku. Sidoo kale malabkan waxaa isticmaala haweenka oo iyaguna u qaata inay awoodooda gogasha ay ku xoojiyaan. Iyana dhibaatooyinka uu ku keeno waxaa ka mida darar jidhka, in jidhku uu bararo, iyo sidoo kale awood aan dabeeci ahayn oo beena oo hadhowta inay haweenaydiina ay dareenkii dabeeciga ahaa ay weydo, iyo inay isku aragto allergy fara badan iyo khalkhal dhinaca hormoonada dhadigooshaha ah inuu haweenayda ku yimaado. Marka rag iyo dumarba malabkan dadka isticmaala waxa ay khatar iyo halis ugu jiraan inay xaaladooda caafimaad oo dhan ay collapse noqoto oo uu dumiyo haddii markaas aanu qofku ka fogaanin. Inaad isticmaashana waa qalad, sababtoo ah ma aha wax dabeeciya iyo ashyaa dabeeciya oo qofka aan waxba yeelaynin ee dhibaatooyin caafimaad buu kuu geysanayaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.